Bismillaah. Maanta waxaan rabaa halkan in shir jaraa'id ku qabto oon ka hadla arrimaha beryahan socday oo ay ka hadleen maamulka gobolka Koonfur Galbeed, stateka iyo heer gobol iyo heer degmaba, baraha bulshada iyo meel kasta oo degmooyinka Soomaaliya ee laga hadlay. Waxaan sida loo dhigaya ma ahan. Markanka soo qaado waxaa la yidhaha isbaarada iyo Gaaljecel in lasa saaro waa dhimish, taasaaba ceeb ceeb waay. War annaga isbaara nooma taalo, Gaaljecel uma taalo, wiil yaroo dhalinyaro ay u taallaa. Annaga isbaara dad difaaca ma nihin, isbaarana nooma taalla, magaca Gaaljecelna isbaara uma taallo, loomana socdo Gaaljecel, loomana tegi karo, lamana taaban karo. Anaa ku matala Koonfur Galbeed, degmada gobolka anaa ku matala. Cid uu, maxaan ku rahdaa, Ilaahay abuuray oo u socoto shacab ma jiro. Shacabku waa shacabkayga, waa shacabka Koonfur Galbeed. Maxaan ku rahdaa, waxaan kaloo cirka la geynaa meesha kuma jiraan. Waxaa la rabaa in amniga meeshaas nimankaas isbaarada meesha ay u taalla keliya waaye waxa laga hadlaa. Isbaara ha la qaado, waa qaadnay isbaarada, Gaaljecelna waa qaaday, waa mana ogolo. Sheeqaan sheekha culamaan leenahay, ganacsataan leenahay, siyaasiyiinaan leenahay, dad isbaara difaaca ma nihin, magacaynana laguma sheegi karo. Wiil yaroo dhalinyaro ha dhigtay, ayagana haddii qabiilkoodii aba kor yimid diidan isbaara, annaga isbaara ma difaacayna, mana difaaci doono. Koonfur Galbeed waxaanu sheegaynaa magacaas Gaaljecel inaysan isbaara difaacayna, difaaci doonin. Wabilaahi towfiiq.